بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 240aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaabu siyaam, baabu nahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi. Baabkaas aynu inoo soo socday. Xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma duruqdiisii baa inoo soo socday. Waxadaanaa Cubayd illahi bni Mucaadin qaala xadaanii abi xadaanaa Shucbat bn Xajaaj can Xabiib samica Abalcabaas, Xabiib bn Abi Thaabit samica Abalcabaas buu maqlay Xabiibku, oo marka Abalcabaas oo Saa'ib ibn Faruuq aad soo marteen. Samica Cabdullaahi bni Camr bni Caas buu maqlay asaguna Abulcabaasku. Qaala qaala lii rasuulu llah, wuxuu yidhi Cabdullaahi, nabigu wuxuu igu yidhi: yaa Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camrinow, innaka latasuumu dahra wa taquumu lleyl. Sidaa la sheegay ama aad ku dhaaratay, innaka adugu latasuumu dahra, sanadkao dhan baad soontaa, wa taquumu lleyl, habeenkana waad istaagtaa. Sanadkao dhanna waxaa loo jeedaa ruux intuu asagu nool yahay, intaad adugu nooshay baa laga hadlahayaa. Wa innaka adugu idaa facalta daalika, sidaa haddaad yeesho, hajamad lahu lcayn, hajamad lahu lcayn, ishaa la guri, hajamad lahu lcayn, ishu way guraysaa, bimacnaa way daali markay ishu nasan weydo oo hadhiyo habeenba soo jeedo ood indhaha taagto oo indhuhu way gurayaan, way baaba'ayaan, god bay gelayaan. Wanahakad, wayna daciifaysaa, way baaba'aysaa, ishaadu way guraysaa, wayna daali oo way tabar beeli. Laa saama, ma soomin, man saama alabada, weligii ninkii soome uun soon daysta soonkiisu soon jira ma aha. Sawmu alaati ayaam min ashahri sawmu shahri kullihi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sawmu alaati ayaamin, 3 maalmood soonkood, min ashahri, bisha laga soomo, sawmu shahri kullihi, bishoo dhan oo la soomay wey, bishoo dhan oo la soomay waxaa la tooa oo la mid ah adoo bil walba ka sooma 3 maalmood. Qultu, waxaan idhi: fa innii utiiqu akthara min dalik. Riwaayadka ay soo marteen xalay afdala min dalik ayay ahayd. Marka asyada iyo akharun baa lagu fasirahayaa. Waxaa fadliga badan nabigaa sheegahaye, saxaabigu ma sheegayo. Fa innii anugu utiiqu, waxaan awoodaa, akara wax ka badan, min dalika, saddexdaa maalmood. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fasum sawma Daawuuda. Mar hadday sidaa tahay, Nabiyullahi Daawud soonkiisa soon. Nebi Daawud muxuu samayn jiray? Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wayuftiru yowman, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru, mana carari jirin, ma baqan jirin, idaa laaqa, markuu cadowga la kulmo. Waxadaanaahu Abu Kuraybin Maxamed bnu Alcalaa qaala xadaana bnu Bashrin Maxamed Bashr Alcabdi can Miscar bni Kidaam Alhilaali xadaana Xabiib ibn Abi Thaabit, haddaad soo maraysaan, Albasri, bihada lisnaad, sanadka hadda aad soo marteen, can Abi Shaacir, cafwan, Abilcabaas Ashaacir can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaal, xadiidkaad sanadkaad soo maraysa. Wa qaala, wuxuuna yidhi wadaadkan dambe Miscar ah fii riwaayati can Xabiib, wuxuu yidhi: waa nafihat nafsu, naftu waa daalaysa. Nafihad ama nafti baa daalaysa oo noogaysa. Nafihad ay cayad weeye, way habsoomi ama way noogi ama way daali. Yacni naftu haddaan loo nasinin oon saaca bisaaca looga dhigin oo maalinkana soon loo daayo, habeenkiina salaatuleyli hurdala'aan loo daayo, way daali, way noogaysa. Waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata Abu Muxamed can Camr bnu Dinaar Almaki can Abilcabaas Asaa'ib bni Faruukh Almaki, ninka shaacirka ah weeye, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaal: qaala lii rasuulu llahi sal lay slam: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adugu taquumu leyla, habeenkao dhan inaad soo jeedo, salaad u taagan tahay, wa tasuumu nahaara, dharaarto dhanna aad soonto? Qultu innii afcalu dalika, nabi Allow, arrinkaa waan yeelaa, waana ku dhaartayba. Qaala nabigu wuxuu uhi: fa innaka adugu idaa facalta daalika, markaad sidaad yeesho, hajamad caynaaka, indhahadaa gurayoo daalaya, wa nafihat nafsuka, naftaaduna way habsoomaysaa. Licaynika xaqun, ishaadu xaq bay kugu leedahay, walinafsika, naftaadana xaqun, xaq bay yaa u ahaaday, waliahlika, reerkaada iyo carruurtaadana xaqun, xaq baa u ahaaday. Xaqa asaga ee badan iyo soo jeedkaada joogtada ah iyo salaatuleylkaada joogtada ah iyo soomkaada joogtada ah iyo xuquuqda isma keenayaan buu nabigu leeyahy. Abiicatulbashar baa sidaa ah.
Marka xukumku waa xukum mucallal ah, nahyigu waa nahyi mucallala bimaslaxatin sharciya, in laga tallaabsadana aysan fiicnayn. Qum, habeenkii toosoo soo jeed. Qum yacni bacd alleyl, habeenkii barhkii toos. Wanam bacdahu, barhkiina seexo. Wasum bacda ayaami shahri, maalmaha bisha maalmaheeda wax ka soon. Wa aftir, xaggana afur. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb Abu Khaytamata Annasaa'i. Xadiisu inta badan uu Abubakar ka qaadanaya imaamku fii musanafihi aw fii musnadihi, qaalibanna waa fii musanafihi. Wixii aad weydana amaalidiisii iyo ajzaadiisii iyo musnadkiisuu ku keenaa. Way yeer tahay xadiiuu Muslim ka qaatay Abubakar Cabdullahi bni Muxamed ama Maxamed bn Cabdillaah inaad ka weydo musanafkiisa iyo musnadkiisa, way yar tahay. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata ayuu yidhi, can Camr bni Dinaar Almaki. Riwaayada horena waxay soo ahayd can Camrin oo lama nisbayn Camr bnu Dinaar. Can Camr bni Aws, yani Camr ibni Abi Aws Athaqafi, waa taabici kabiira, taabici kabiira waa ninkan Camr ibni Aws. Haddaad u qadato waa saxaabi, laakiin Camr ibn Abi Aws Athaqafi baa loo jeedaa oo nin taabici ah. Can Camr bn Abi Aws Athaqafi can Cabdillahi bni Camrin qaal: qaala rasul lah sal lay slam: ina axaba asiyaami, soon sunnaa midka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla weyne agtiisa, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisii weeye. Soon sunno oo la soomo midkuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa weeye soomkii Nabiyulaahi Daawuud. Wa axabu asalaati ila Allah, salaad sunno oo la tukado miduu Rabbi ugu jecel yahayna salaatu Daawuuda, Nebi Daawuud salaadiisii weeye. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka niskii buu seexan jiray. Wayaquumu, wuxuu toosi jiroo tukan jiray, uluahu, habeenka saddex meelood meel. Wayanaamu, wuxuu seexan jiray, sudusahu, lix meelood meel buu seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman, xagga soomkana maalin buu soomi jiray, wayuftiru yowma, sidaasuu ku waday. Habeenka niskiisuu seexan jiro, niska hor 6 saac de waa la seexdaa inta la soo jeeda mooye. Kadibna uluuleylla wuu tukan jiray. Uluuleylla waa 4 saac, 4 saacadood wey, 4 saacadood buu soo jeedi jiray. Ila habeenku waa 12 saacadood, uludkiisu waa 4, 4 saac buu soo jeedi jiray. Kadibna suduskiisuna waa 2 saacoo dambe, 2 saacna wuu seexan jiray. Marka qaabkuu u soo jeedi jiray ma lasku hayaayo, ma 6da saaci horuu seexan jiray, kadibna wuxuu soo kici jiray kowda iyo labada iyo saddexda iyo afarta, afartaasuu tukan jiray, kadibna labada dambe saacee dambena wuu seexan jiray miya? Mise waxaan loo jeedaa isku celcelis nis hore iyo ulu nis dambaa iyo 2 saacoo ku dhex jirta qaybta dambe, hadday doonto dhexda ha gasho, dhexda ha gasho. Bimacnaa matalan habeenka niskii buu seexanayaa oo 6 saaca, kadibna kowda iyo sideedduu tukanaya, 2 saacoo ku ah saddexdii afartana wuu seexanaya, wuxuuna soo jeedayaa labada dambeed fajarka tukataa. Marka lasoo waa maxay? Habeenkii niskiina wuu seexday, uludkiina wuu tukaday, haddana suduskiina wuu seexday. Oo qolyaha sidaa odhan waxay leeyihiin haddii salaada fajar subaxda way tukan jireen ambiyada hore, ummado badan baa lagu waajib yeelay. Haddii la yidhaahdo habeenkii 6 saacdee hore wuu seexan jiray, afarta dhexe oo uludkaana oo ulu leyl akhiirna wuu soo jeedi jiray, labada dambe suduskaana wuu seexan jiray, salaad subax xaggay ka baxday, xaggee aaday? Wadaaddaa qaabka u arkay. Ayib, salaad subax xilliga inagu inoo gashay inay u geli jirto horta waa in lasoo caddeeyay bay u baahan tahay. Ayib, salaadda subaxee waajibka ku ahaydna inay teenoo kale ahayd oy ku wakhti ahayd waa in lasoo caddeeyay. Ragcatayn unbaa la sheegay, salaad fajar baa waajib ku ahayd meel lagu sheegay lama hayay leeyihiin. Almuhim waa habeen qaabka ah. Waa maxay? 6 saacoo hade hore oo nasashadii, shuqulkii iyo howlihii adduunyada iyo maanta wixii xarba la soo galay iyo dagaal iyo safar iyo socdaal laga nasto, ood 4 saacoo dambena tukato adoo nashaad ah. 4 saac waxaad qabsan weyda oo habeen ah oon cidna aysan qalindhow iyo dhantaalid kugu haynin iyo qas kugu haynin, waxaad qaban weyda maalin qaban maysid. 2 saacoo habeen 6 saacoo maalinkay ka khayr badan tahay. Kadib afartaa saacee qur-aan iyo tahajud iyo salaatuleyl iyo qiyaamna waa lagu daalaya, xoogow nasashay rabtaa. Labadaa saacee dambe ruuxa seexda xalay inuu soo jeeda lama garto, daaway ka tahay. Haddaad nis hore seexato ood 8 saac ama 9 saac soo kacdo oo ilaa fajarka aad soo jeedo ood sidaa ku tukato, nin walboo ku fiiriya xalay inaad soo jeedo wuu garanaya.
Laakiin markaad soo jeedkii xalay 4ta saaca aad ku dakharta 2 saac oo nasay aad yar seexato ama saacadba indhaha guudsato, lagu fahmi maayo. Wejigaadu waa dhalaalahaya, ishaadu waa fuul. Idan riyaha iyo sumcada waxyaabaa lagaga badbaday ka mid tahay inaad saliid iyo mbarsato, ishabayso, tirada xalay ma soo jeedin aad camirato. Waxaa kaaga filan in jirkaada laga garto 2 saac aad nasato. Yacni Nebi Daawud qaabku u tukan jiray ama u soo jeedi jiray waa qaab aad iyo aad u qiimo badan. Aadamuna wax yar mooyeen inta kale aan karayn inay iska jeefaan oo ay dafuufaan sida dameerkii iyo inay caawa dhan soo taagnaadaan, labadan bay awoodaan. Ayib, marka sidaa ha la yeelo wey. Waxadaanii Muxamed bnu Raafic Alqushayri qaala Abu Bakr asaguna xadaثna Cabdالرزاq بن همام الصنعاني أبو بكر أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرني عمرو بن دينار. Ibnu Jurayj baa hadda wuxuu mutaabacaynaya saaxiibkii Sufyaan. Inkastoo Sufyaan can Camr marka hore usii maray, Abilcabaas ka wariy, haddana can Camr bni Aws Athaqafi ka wariy, dhib ma lah. أن عمرو بن أوس بن أبي أوس الثقفي أخبره عن عبد الله بن عمرو عاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الصيام إلى الله، أحب الصيام إلى الله عند الجمهور waxaa weeye soonka mutlaqa ah, soonka sunnada mutlaqa ah. Sunnada mutlaqa bimacnaa sunnada aan la qaydin ee la dabrin ee sharcigu bardhabin, adigu aad iska soomayso ee bil walba aad ka maagaysaa laga hadlaya. Amaa maalmaha cayiman sida soonka maalinka Carafo ee soonka Caashuuraa, Khamiis iyo Isniinta, ayaamulbiidka, maalmaha goonida loo magacaabay sida rawaatibtoo kale ah, ayagu kuma jiraan bay jumhuurtu leeyihin. Axabu siyaami ila Allahi waa asiyaam almutlaq, een qayd lahayn, een dabar lahayn, een fadli gooniha ku soo aroorin baa loo jeedaa bay leeyihin. Waana macna saxiixa. Siyaamu Daawuuda, nabiyulah duu soonkiisi wey. Kaana yasuumu nisfa dahri, sanadka barhkii buu soomi jiray. Maxaa yeelay haddaad maalina soonto maalina afurto, 6 bilood baad marka soon ku qaadanaysaa, 6 biloodna afur baad ku qaadan. Wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda. Salaadanna waa asalaat almutlaqa, waa sunnatu tatawuci almutlaq, waa atanaful almutlaq, waa sunnooyinka salaada ee mutlaqee aan la qaydin, een cayinayn, ee wakhtiga mucayanka aan lahayn, een fadli gooni ku soo aroorin wey, sida rawaatibtoo kale. Sunnooyinka marka salaadii mucayanada ee wakhtiga gooni waa rawaatibta ka horay salaadahoo kale ama ka dambaysa. Salaado gooni ah jira oo sunnooyin ah oo kuwan ka fadli badan bay leeyihin. Kaana yarqudu shatra alleyl, habeenka niskii buu seexan jiray. Isku celcelis 12-kaas saacadood habeenka lix ka mida wuu seexan jiray, afar ka midana wuu tukan jiray. Salaada kadibna 2 saaca yuu tukan jiray. Uma yaquumu markaasuu toosi jiray. Uma yarqudu aakhirahu. Riwaayadana marka caddaynaysa, wuu toosi oo afartii saac buu qaadanaya, aakhirkana waa ka seexanaya. Lixda saaci uu seexan jiray inay awala leyl tahayna riwaayad kale aad ku soo martay fi kitaab asalaa, wayna soo noqon doonta. Yaquumu ulu alleyl, yaquumu wuxuu toosi jiray ulu alleyl, habeenka uludkii buu toosi jiray, bimacnaa tukan jiray oo istaagi jiray, qiyaam ku qaadan jiray 4 saac. Bacda shatrihi ay bacda nisfi alleyl, habeenku markuu kala barhmo kadib ayuu afartaa soo jeedi jiray, shatrigiisaana wuu seexan jiray hore. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Ibnu Jurayj ahaa: qultu waxaan ku licamri Dinaar, waxaan ku idhi: Camru bnu Aws kaana yaquul, macamr bnu Aws oo sheekhadaa odhan jiray yaquumu ulu alleyl, yaquumu ulu alleyli bacda shatrihi? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, sheekhaygaa odhan jiray. Yani riwaayadan dambe Ibnu Jurayj waxay caddaynaysaa in idraaj uu ku jiro riwaayadii hore, inuu idraaj ku jiro ayay caddaynaysaa. Tan dambe yaquumu ulu lleyl bacda shatrihina ay tahay min kalaami Camr bni Aws ibn Abi Aws Athaqafi. Macnahaas waa muxtamil. Waxaa kaloo muxtamil ah in la yidhahdaa qowlku waa maxay? Asagaa warin jiray, Camr bni Aws baa warin jiray oo ka warin jiray can Cabdillahi bni Camr bni Caas can Rasuuli illaah ana Daawuud calayhi salaatu wasalaam kaana yarqudu shatra alleyl wayaquumu uluahu wayarqudu aakhirah. Labada ixtimaalba waa waarid. Labada ixtimaal mid la rajixi karo ma jiro. Xaafidku yidhi 1131 xadiidka markuu sharxayo, ka fiiriya Bukhaari Fatxubaariga, lafdigan dambe ee Macamna Aws baa odhan jiray yaquumu ulu lleyl bacda shatrihi, Camrna uu ku jawaabay nacam.
Waa ixtimaal inay mudraj tahay oy tahay min kalaami Camr bni Aws faqad. Waxaa kaloo muxtamil ah inay tahay min kalaami rasuuli illahi sal lay slam oo Cabdullahi bn Camr Aws uu warinayo. Camr bni Awsna wuxuu u sheegay riwaayatan, riwaayatan laa tafaquhan, riwaayatan. Labadaba waa muxtamil. Keen rajaxayna? Midku asalku xoojinayo. Alaslu maa warada fi nasi alxadiidi, fi hanaaya alxadiidi, inuu yahay annahu min kalaami almarwiyi canhu oo Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Saasaa asal, asalkaasaa xoojinaya. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khalid bn Cabdillaah can Khalid bn Mihraan, Khalid Alxadaa, can Abi Qilaaba Cabdullah bni Zayd qaala wuxuu yihi wadaadkaas Abu Qilaaba: akhbarani Abulmaliix wasmuhu Caamir Alhudali. Caamir iyo Usaama ibnu Zayd iyo Zayd ibnu Usaama inta waa lasdaba maryahay. Caamir un ku dah, Caamir ibnu Usaama. Qaala wuxuu yidhi Abulmaliix: dakhaltu, waxaan galay, maca abiika, aabbaha la jirankiisa waxaan u galay, calaa Cabdillaahi bni Camr Caas baan u galay. Abulmaliix baa wuxuu leeyahay Abuqilaabow, aniga iyo aabbaha, Abuqilaaba aabbihii oo Zayd ibni Camrin ah. Abuqilaaba waa Cabdullahi bnu Zayd, aabbihiina waa Zayd bni Camrin Aljarmi. Wadaadka Abulmaliix ahaa yaa wuxuu leeyahay Abuqilaabow, xadiidka hadda adigu iga qaadanaysaa, laakiin aniga aabbaha baa israacnay. Dakhaltu calaa Cabdillahi bni Camr Caas baan u galay, maca abiika, aabbaha la jirankiisoo Zayd bni Camrin Aljarmi. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay Cabdullaahi, aniga aabbaha uu noo sheegay, ana rasul lah sal ly slam, rasuulka ilahi, dukira lahu, in loo sheegay, sawmii, soomkayga. Fadakhala calaya, nabigaa ii soo galay. Riwaayaadkii ka xalaad soo marayseen maxay ahaayeen? In nabiga uu iisoo farindiro markaan u tagoon la kulmay, iyo in uu iisoo farindiray inaan anugu u tegay. Riwaayaadka waxay ahayn waa shaku raawi. Sawaabka waa maxay? Markuu nabigu hawsha maqlay oo aabbihii Camr Caas uu dacweeyey, nabigaa raadsaday Cabdullaahi oo gurigiisa ugu tegay. Fadakhala calaya, nabigaa iisoo galay calayhi salaatu wasalaam. Faalqaytu lahu, waxaa nabiga u turoon u dhigay, wisaadatan, barkin oo min adamin, idiin laga sameeyey, xashwuha, cufkeeduna uu yahay liifun, alga uu yahay. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Barkin laga sameeye suuf iyo cudbi iyo baalkan joodariga iyo firaashka isbuunjahan idinku aad ku ma aha hawshu, waa barkin qaninaf ah, laakiin xilligaas de wixii la haye wey. Faalqaytu, waxaan u dhigay, lahu, lirasuul, ikraaman lahu. Nabigaa soo booqday, gurigiisa soo galay, hadde meel fiican inuu fadhiisiyuu rabaa. Wisaadata barkin baa nabiga u dhigay. Idinku fadhi carbeed iyo kuraas ba haysataan, waa kursigu haye weeye had. Min adabin, idiin laga sameeyey, maqaar saan baa laga sameeyey. Dahaadhkeeda iyo waxa wax ku cuban yahay ma aha maryahan jiljilcsan iyo alaabtan daabacana xariirta eed gacantiisuna ay aad moodayso marka la taabsiiyo in la taabanayo dhogor, dhogor bakayla in la taabanayo. Waxa korkiisa la taabto bakayla ugu sibixsan baa show yaanyuurtaba ka sii daran baan u malay. Yaa ma jira miya? War aduu yaanyuur ma taqaanid, dhib ma laha. Xashwuhaa, waxa gudaha loo geliy. Xashwu waa maxay? Hadde galka iyo harqadda maxaa gudaha laga geliyaa? Waxaa gudaha laga gelinayaa, idinku hadda suuf iyo cudbi iyo isbuunji waxbaad gelisaan. Xashwa waxa lagu cubay wuxuu ahaa liifun, algayna dhihi jirin wadaadu. Algaduna waa baal u eg, baal xaskusha u eg weye oo balbaldhaaran oon aan irbad iyo wax kumudaya weyn aan lahayn. Marka alge iyo calge iyo cayn kuwa akhriya, kuwa alif akhriya, inta way leeyihiin. Way ka baxda hadda waddadan dheer markaad gaari usu socotaan, waddaday ku taallaa iyadoo fiiqfiiqan, dhaga balballaaran bay leedahay. Waa xaskul silloon, intii la guro yaa la qurmiyaa, kadibna dufteeda iyo cawskeedaasaa lagu guraa, furaashana laga dhigan jiray. Siday reer koonfureedku qumbaha qolofkiisa ooga dhigtaan furaashay ka dhigtaan. Reer Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe weydiiye iyo Jubbooyinkii, waa saas wey. Geedkan qumbahaas uma taqaanaan, ay baarka u eg si asagaa laftigiisa waxaa laga samaystaa furaashyaa laga samaystaa. Idan xashwuha waxa lagu cubay muxuu ahaa? Liifun wuxuu ahaa waxaad moodo uun markaa furaashun loo arkaay. Fajalasa cala, nabigu barkintuu iska riixayba tawaaducan, tawaaducan. Fajalasa cala alardi, dhulku nabigu iska fadhiistay, dhulkiibuu iska fadhiistay. Waxbaa isdhibin, barkinna ma rabee, iska fadhiiso. Wa saarat alwisaadatu, barkinta waxay noqotay, baynii, aniga inta ka dhaxaysa, waa baynahu, rasuulka inta ka dhaxaysa. Barkinta baa noo dhaxaysa, anu xaggaasaan ka fadhiyey, Nabiguna dhankan uu ka fadhiyay, marka barkinta baa noo dhaxaysaba. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi, idan taas waxaa marka laga qaadanaya qofkii aad soo booqatood u timid wuxuu kugu ikraamay inaad mararka qaarkood iska diidi karta duutan dhibsanayn. Kursiga ku fadhiisa, maya dhulkaan iska fadhiisan baad dhihi karta, maya halkan, maya xagga kalaan iska fadhiisan, inaan xumaan aysan ahayn haddii markaa aan wax dhaawaca qalbigiisa uusan gaarin. Nabigu wuxuu yidhi: amaa yakfiika, miyuusan kugu filan Cabdullaahiyow, min kulli shahrin, bil walba, alaatu ayaamin, 3 beri miyuusan kaaga fillayn? Qultu yaa rasuul Allah, nabi allo, waxaan idhi buu idhi, haa, way igu filan tahay, laakiin intaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala wuxuu idhi: khamsan. Qultu yaa rasuul Allah, nabi allow, ii kordhi weeye ziyaadadii aad soo marteen, intaa wax ka badan baan awoodaa. Faqaala wuxuu idhi: sabcan, 7 miyaan kugu fillayn? Qultu yaa rasuul Allah, nabi allow, wax ka badan baan awoodaa. Qaala: tiscan, 9 miyaan kugu fillayn? Qultu yaa rasuul Allah, nabi allow, ii kordhi. Qaala: 11, 11 maalmood. Qultu yaa rasuul Allah, faqaala wuxuu yidhi: laa sawma fowqa sawmi Daawuud. Wax ka fadla badan baan awoodaa, wax ka weyn baan awoodaa. Nabi wuxuu yidhi: soon sunno oo mutlaqa oo ka sarreeya oo ka qiimo badan soonkii Nebi Daawud ma jiree, fadhiiso. Laa sawma, soom ma jiro, fowqa sawmi Daawuuda, Nebi Daawud soonkiisii ka sarreeyo ka qiimo badan. Shatru dahri, sanadka niskii weeye. Siyaamu yowmin wa iftaaru yowm, maalin la afuro, maalin la soomo weeye, soon ka fiicanna ma jiro ee sidaa yeel. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Gundar Muxamed can Shucba bn Xajaaj xa وxadثna Maxamed بن Muثنى Abu Muusa xadثna Muxamed bnu Jacfar, Gundarkii haddaad marayseen weeye. Xadثna Shucba can Ziyaad ibn Fayaad Alkhusaaci qaala wuxuu ihi: samictu Abaa Ciyaad baan maqlay, wasmuhu Camr bn Aswad Alcansi. Marka waa mashhuur bikunyati Abaa Ciyaadku Camr bn Aswad. Can Cabdillaahi bni Camr, duruqdii xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas buu aad ugu dhaxayaa Muslim oo waxba uusan ka tegayn. Ana rasul lah sal lay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: sum yowman, maalin soon, walaka ajru maa baqiya, sagaalkii hadhayna ajirkeedii baad leedahay. Xaggan xalayna soo maray, walaka ajru tiscatin, xalayna soo maray riwaayadaas. Hal maalin soon, sagaalkii maalmood ajirkood waa lagu siinaya. Maxaa yeele halkii xasano waxaa la lalaabaa oo la laba jibaaraa 10 jeer. Qaala wuxuu nabi allow: inii utiiqu akara min dalik, waxaan awoodaa hawshaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala: sum yowmayni, 2 maalmood soon, walaka ajru maa baqiya, wixii soo hadhay ajirkiisana waad leedahay. Oo haddaad 2 maalmood soonto, maxaa ka dhima 10kii? 8 maalmood, sideedda ajirkeedii baad leedahay. Sidaas waa daahirka weeye, laakiin macnuhu wuxuu keenayaa markii lagu laabta qaacidadii ahayd in xasanaadka la laabayo 10 jeer xasano walba, inay 20 noqoto, inay 20 noqoto. Sum yowmayni, 2 maalmood soon, walaka ajru maa baqiya, wixii hadhay ajirkiisi baa ku ahaado. Haddee 20 beri ah, ila maalin wuxuu dhigmahayaa 10 buu u dhigmahayaa, bishii saasay ku tagtay. Qaala wuxuu uhi: innii utiiqu, waxaan awoodaa, akara min dalika, intaa wax ka badan baa nabi allow awoodaa. Qaala: sum alaata ayaamin, 3 maalmood soon, walaka waxaa ku ahaaday ajru maa baqiya, wixii hadhay ajirkiisi baad leedahay. 3 maalmood soon oo kadibna 30kii beri baa lagu qoray, ila maalin walba 10 buu ku aadahayaa. Qaala: innii utiiqu akara min dalik, nabi allow, waxaan awoodaa intaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala: sum arbacata ayaamin, 4 maalmood soon, walaka ajru maa baqiya. 4 maalmood soon, waxaad leedahay in bishii lagaa siiyo 40 maalmood ajirkood lagaa siiyo, ama laiskugu kaaceliyo bishii wax ka badan baan lagu siinin. Qaala wuxuu yidhi: innii utiiqu akara min dalika. Qaala: sum afdala siyaami cinda Allah. Mar hadday sidaa tahay ood waxbaan ka badan baan awooda aad leedahay, ooda maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood aadan ku joogsanaynin, waxaad soontaa soon sunnoo la soomo midka ugu khayr badan ee ugu fadli badan. Sum, soom, afdala siyaami, soonka u wanaagsan ama u qiimo badan, cinda Allahi, alla agtii, cinda Allah, alla agtii. Waa maxay? Waa sawmu Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, waa soonkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wayuftiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Idan meel laga mara ma laha. Sawmu dahri baa fadli badan iyo in maalmo kale la israaciyaa fadli waa isku dhammaatay. Soon sunno oo sunna mutlaqa ah oo soonka Nebi Daawud ka khayr badan nabigu ma jiruu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Waxadaanii Zuhayr bni Xarbin wa Muxamed bni Xaatim bn Maymuun jamiican, si wada jira labada wadaad, can ibni Mahdiyin Cabdiraxmaan. Qaala Zuhayr asagu wuxuu yihi fii riwaayatihi: xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy Almarwazi, xadaana Saliim ibnu Xayaan. Saliimna keligii baa ku jira, in badan baynu soo marray Saliim nin la yidhaahdo, asaga keliya ku jira. Wixii kaleed martaan fi Saxiix Muslim waa Sulaym un, waa Sulaym. Xadaana Saciid bnu Miinaa Abulwaliid Almaki qaala qaala Cabdullahi bni Camr, wuxuu yidhi: qaal lii rasuulu llah, yaa Cabdullahi bni Camrin, balaqnii waxay soo gaadhay annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyl, inaad maalinkiina soonto habeenkiina aad soo taagantood soo jeedaa la ii sheegay. Falaa tafcal, ha yeelin, sidaa kuma fiicnee ha yeelin. Fa inna lijasadika calayka xadan, jidhkaadu xaq buu kugu leeyahay. Naf waa la dhibaa bihada alidlaaq sax ma aha, naftu waa la rartaa waana loo naxariistaa. Hawshii wuxuu Sufyaan Athawri waagu martiyey Cabdirasaaq, waagu cararhaye Abu Jacfar Mansuur daba taagnaa yuu Yaman u cararay. Sufyaan Athawri Cabdirasaaq in badan ismaysan aqoonin, laakiin nin walba nin kale warkiisa waa hayay. Nin imaama oo faqiiha oo caabida oo zaahida oo micidu intaa la eg tahay oo shay walboo khayr lambar kow ah ayuu Cabdirasaaq helahayay, warkaasuu ka helaya Sufyaan Athawri, Abu Cabdillahi Thawri. Waagii dambaa Sanca lagu yuu martiyey asagoo ka cararaya dowladdii reer Bani Cabaas ee imtixaanka ahayd. Awaalkeeda hore waa seebtooda rahaq baa ku jiray. Reer Banu Umaya dhaqankoodii bay intay dabagaleen bay ninkii hadal celiya madaxa qaadi jireen, khaasatan Abu Jacfari ninkii ka horreeya safaaxaaba. Say dooni baa noqotee, marka wuu martiyey Sufyaan Athawri. Marka habeenkii cashu Cabdirasaaq baa casho u keenay, cashada buu si fiican u cunay, si fiican oo uu qoonsaday Cabdirasaaq iyo u cashay wadaadku. Haddana wuxuu yidhi: sharaab ii keen. Sharaab baa loo diyaariyey, si fiican buu u cabay, wuu dhargay wadaadku. Cabdirasaaq dareen baaba galayoo wuxuu yidhi: wadaadka Sufyaan Athawri ahaayee zuhdiga iyo cibaadada iyo cuntayarida lagu sheegahayay caawa wuxuu dhigay waa maxay? Ninkan xamaaranaya muxuu ahaa? Markuu cashadii dhammaystay oo sharaabka cabbay buu musqusha aaday, uu soo weysaystay, si fiican buu u labistay. Markaasuu: yaa Cabdirasaaq, yaquuluuna iclif ilximaara uma kuddahu. Waxaa la yidhahdaa buu ihi, dameerka waagada si fiican u sii, kadibna si fiican u rar. Wuu istaagay buu idhi ilaa an talaca alfajr. Cashadu casho loo sahay qaadan bay ahayd. Istaagguu istaagay, soo u taagnaa ee u tukanayay yaa lagu aadaamay buu ihi. Uma saama fi nahaar, maalinkana wuu soomay. Marka waxaa weeye nin sahay qaadanaya iyo adoo iska bardoodamaya hawshu way kala duwan tahay, way kala duwan tahay hawshu. Marka jidhku adigu iskama lihid, marka waa inaad ilaaliso dheeftiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo aad ka taliso, ilaa adaa ku shaqaysanaya, adaa ku shaqaysanaya oo ku cibaadaysanaya oo alla ugu dhowaanaya. Marka haddaad feedhaha ka riddo oy duudda ka dhacdo oy dhaqaaqi weydo, hadhow maxaad qaban doontaan? Fa ina lijasadika calayka xadan, dheef buu kugu leeyahay oo inaad dhowrto ay waajib tahay. Walicaynika calayka xadan, ishaaduna xaq bay kugu leeyahay oo waajiba weli inaad ilaalisa ah. Wa ina lizawjika calayka xadan. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay la inabeelaan gaajo iyo soo jeed habeennimo. Ayagaa ka sheekeeyey, gaajo iyo soo jeed habeennimo bay ku nabeeleen oo indhuhu ku tageen. Wa ina lizawjika calayka xadan, xaaskaaduna haddii dheef xaq bay kugu leedahay, asagoo in la ilaaliyo waajib uu yaho, ka fadli badan soo jeedka iyo salaatuleylka. Sum wa aftir, soon xaggana afur. Sum min kulli shahrin, bil walba waxaad ka soontaa 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon bil kasta. Fadalika sawmu dahri, sawmu dahrigaad raadinayso sanadka inaad wada soonta ahayd kaa wey. Qultu yaa rasuul Allah, ina bii quwatan, nabi Allow awood baan dareemaya, waa dhallinyaro, wuu qamaamahaya. Qaala fasum sawma Daawuud, haddaad xeniya isku hayso Nebi Daawuud soonkiisa soon baa lagu yidhi. Sum yowman wa aftir yowma, maalinna soon maalinna afur. Saa darteed hawsha nabigu u sheegay salafku wax karay waa yar yahay. Nin soon dabada qabtoo lagula wuu sardin jira waad arkaysa, oo xataa bacdu saxaaba ah. Nin laakiin keena hawsha ayada ah waa adkaatay, waa lagu dhici waaye.
In nafta inta si fiican loo layliyo oo nafta laga gooyo, oonka iyo oondhuubka la baro ay hagaagtana waa war la garto. In layska bashuuqsado oo layska carab dhaqaystana way fahmi kartaa. Laakiin maanta soon, berrina afur, beri dambe soon, beri dambe afur, hawshaa ka dhac ka dega ee jaranjarada ah waa la kari waayey, waa la kari waayey. Fa kaana yaquul, nabigu unbaa awoodi karay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu oga tegay ra'fatan bilumma, waxyaaba badan nabigu uu awoodaya uu samayn karay oo wisaalku ka mid yahay oo soomu dahri inuu wada ay ka mid tahay, wuxuu oga tegay raxmatan bilcibaad. Ile qolyaha dhihi lahaa nabigu wuxuu sameeyaan samaynayna, markaasay baabi'i lahaayeen. Fakaana yaquul, wuxuu odhan jiray marka Cabdullahi bni Camr waaga dambe: yaa laytanii akhadtu birukhsa, alla shallaytee rukhsadii Nebi Maxamed maan qaato. Waaga dambe waa yeelay buu sidaa odhan jiray. Marka nasiixada nabiga inuu qaato ayay ahayd oo u khayr badnayd una fadli badnayd. Laakiin nabigu markuu arko inuu istayrixinayo oo cibaadana uu ku maman yahay, intuu la talin karay buu la taliyey, kamana xarimin soonkii badnaa oo markaa uu wadayay. Laakiin soon ka fadli badan soon Nebi Daa'uud ma jiro, nabigaa inoo sheegay. Marka sidaanu hala yeelo cibaadada, waxaad awoodi kartaan eed joogtayn kartaan eed si ikhlaasi iyo riyala'aan iyo ha lagu arkiyo ha lagaa sheegay iyo isus aan ka ahayn aad kula iman kartaan, joogteeye, joogteeye. Jamaaca min asalaf baa iyagu waxay odhan jireen intaad yar tahay waxaa fiican inaad cibaadada iyo khayraadka badiso, si hadhow markaad waayeesho xoogow reer dhaqaala kugu soo hadho. Marka horeba adoo dhallinyaro ah haddaad uun ku urursato shanta salaadood jamca lagu tukadayo rawaatibta keliya inaad orodo, waaga dambe waxay dhaheen jamcadna waad ka tegi markaad waayeesho, rawaatibtana waad ka tegi. Laakiin marka hore waa inaad ooda fogaysay dhaheen, si hadhow markaad soo tira dhigto xoogow wanaagsan kugu soo hadho. Maxaa ka fiican labadaaba? Cibaadada dhexdhexaad oo tuu nabigu ku taliyey ah oo yaraantahay ilaa aad godgasha aad wadi karto inaad caada ka dhigato, midaasaa ka khayr badan. Nabiguna ammaanay. Caaishana nabiga ay ka soo guuriso jir Nabi Maxamed qaabkee ahaa? Kaana camaluhu diimatan, shay la joogtayuu ahaa. Baabu istixbaabi siyaami 3 ayaamin min kuli shahrin wa sawmi yowmi Carafata wa Caashuraa wاlithniin walkhamiis. Wuxuu baab yahay bil walba in laga soomo 3 maalmood, iyo maalinka Carafana la soomo, maalinka Caashuraana la soomo, Isniin iyo Khamiisna laga warhayo wixii ku yimid. Xadaثna Shayb bn Faruukh Alxabطi xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid can Yaziid Alrishk, Yaziid bn Abi Yaziid Alrishk ay Alqasaam. Rishku waa luqatu ahli Basra, ninka wax qaybiya, raashimaha qaybiya ama dhulalka qaybiya ee injineerka ee intaasoo mitri, intaasoo fiidi, intaasoo hektar yidhaahda ayaa la yidhahdaa rishkigu asalkiisu. Waa Yaziid bn Abi Yaziid Addubaci baa la yidhahdaa. Rishkuna waa min luqati ahli Basra. Qaala xadathanii Mucaada Alcadawiya annaha salad Caaisha inay weydiisay ii sheegtay zawja nabi, nabiga xaaskiisa ahayd sal alay wasalam, akaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma aha, yasuumu kii sooma min kulli shahrin bil walba 3 ayaamin 3 maalmood? Mucaadaa weydiisay Caaisho. Qaalad hooyadan waxay tihi: nacam, nabigu bil kasta 3 maalmood buu ka soomi jiray. Faqultu laha, waxaan ku idhi: min ayi ayaami shahri kaana yasuum? Maalmahee buu bisha nabigu ka soomi jiray? Saddexda maalmood ee sheegtay ee nabigu inuu soomi jiray bil kasta uu ka soomi jiray maalmahay ahaayeen? Qaalad waxay tidhi Caaisho: lam yakun yubaali, nabigu ma ahayn mid u aaba yeela min ayi ayaami shahri yasuum, saddexda maalmood maalmuhu ka dhigayo nabigu uma aabayeeli jirin, uma aabayeeli jirin. Laakiin bil walba 3 maalmood buu ka soomi jiray. Waxaa lagu xambaaray uma aabayeeli jirin inuu ka dhigo awalka hore ee bisha, inuu ka dhigo dhaxda uu geliyo, inuu dhammaadka bisha uu geliyo, inuu isku xujiyo, inuu kala qaado. Maalmo gooni ah oo nabigu u tilmaamnaa ma jiree, kolba siduu firaaqa ku helay kanshihiisa uu u noqdo ayuu ku soomi jiray. Lianna hadduu maalmo mucayana oo bardhaban bisha nabigu uu ka toogan lahaa, waxaa loo qadan lahaa bay wadaadduhu leeyihiin inay waajib tahay ama halkaasa lagu nafbixi lahaa. Bil baa laga yaabaa inuu 10-ka beryaha u horraysa wax ka soomo, billa 10-ka dhuxu saddex wax ka soomayaa, billa 10-ka u dambaysuu ka soomayaa, ama wuu isku ururinayaa maalin bish 10-ka horaa iyo maalin 10-ka dhaxaa iyo maalin 10-ka dambaa, ama 10-ka dambe iskugu geynaya.
Bil walba qaabkay u qabato, salaad say kuu qabatay ayaa loo tukadaa, saasaa loo jeedaabay yay leeyihiin. Maxaa yeelay axaadiis baa iman doonta in nabigu ayaamulbiidka uu soomi jiray, khamiis iyo isniinna uu soomi jiray, yowma carafiya caashurana uu soomi jiray, ashhurul xurumka khaasatan bisha muxaramna uu maalmo badan ka soomi jiray ayaa la soo wariyey, inkastoo saxiixeenka aysan ku iman. Ayib, sunankaad ku aragteen Abu Daawud khaasatan baad ku martay. Xadiidkan marka waa min akhrajahu aljamaca ila Albukhaari, xadiidkan akhrajahu aljamaca ila Albukhaari, Muslim iyo sunankaa soo saara. وxadaثnii Cabdulahi bn Muxamed bn Asmaa الضبعي, Bukhaari bihada sanad buu ku wariyaa, laakiin can shaykhihi Asalt bn Muxamed, Salt bn Muxamed can Mahdiy, meesha Muslim uu Cabdullahi bn Muxamed uu ka wariyey. Qaala xadaثna Mahdiy wahuwa ibnu Maymuun qaala xadaثna Ghaylaan ibnu Jariir alasdi can Mutarif bn Cabdillahi bni Shikhiir can Cimraan bni Xusayn alkhusaaci ana الnabiya sal اlه alay wasalam qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi Cimraan, aw amase qaala lirajulin, nabigaa nin ku yidhi, wahwa Cimraanna yasmacu uu maqlayo, ama nabiga aniga ila hadlay oo hadalka igu qabsaday, ama nabigaa nin la hadlay anigoo maqlayuu leh raawigu, ana nabi sal slam qaala lahu, ay licimraan mubaasharatan, aw amase qaala lirajul, nabigaa nin wuxuu ku yidhi oo la hadlay, wahwa yasmac, wahwa Cimraan yasmacu maquulata nabi sal slam, وcimraanu yasmac. Riwaayada Bukhaari iyadu waxay ahayd wahwa yasmac meesheeda wa Cimraanu yasmac riwaayada Bukhaari. Qaala nabig wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, asumta ma soontay min surati hada ashahr? Suratu shayi wasatuhu, suratu shayi wasatuhu, shayga xuduntiisu waa bartamihiisa, shayga xuduntiisu waa bartamaha. Asumta ma soontay min surati hada shahri, bishan ayada ee Shacbaanan ku jirro bartankeedii ma soontay? Sidaasaa la wariyaa, laakiin nusakh badan waxaa ku yimid, cafwan, nuskhada Muslim waxaa ku timid, waan u jeedaa, asumta min sarari hada shahr. Sarar iyo surar iyo siraar intaba waa la akhriyaa. Sararku iyo surarku iyo siraarkuna waxaa weeye waa maalmaha bisha u dambeeya. Waxaa laga soo qaatay min istisraari alqamari, dubashada bishu ay dubato 28-da, 29-ka, 30-ka, saddexdaa maalmood baa sarar shahr la yidhahdaa. Bisha dabayaaqadeeda waa habeenaha bishu ay libidheen soo bixin. Hadday dubatana, hadday tooman tahayna laba habeen bay dubataa, mise hal habeen buu ahaa? Hadday shindhalanaysaa labay dubataa. Ayib, adugu labada saddexda beri u dambaysa bishaa sararka la yidhahdaa. Marka haddii riwaayada ah asumta min sarari aw surari aw siraari hada shahri la yidhaahdo, wahuwa almaxfuud la yidhaahdo, waana sida rag badan rajaxayaane, bishan Shacbaan aakhirkeedii ma soontay, bishan aakhirkeedii ma soontay, oo bilaha in aakhirka laga soomaba wanaagsan bay markaa odhanayaan. Haddii min surati hada shahri la yidhaahdana, bisha bartankeeda in soonka la geliyo ayaa fiican bay leeyihiin wadaadana. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: laa, nabi Allow, bishaan dabayaaqadee dhammaadkeedii maanan soomin. Qaala nabi wuxuu uhi: faidaa aftarta, ay min Ramadaan, Ramadaan soonkiisa markaad dhammayso, fa sumi yowmayni, laba maalmood soon. Ramadaan markaad dhammayso laba maalmood oo maalmihii kaa baaqday bishii Shacbaan dhammaadkeeda ahaa soonoo la imow. Aan israacina horta bal xadiidka Cimraan, mise intaasuu ku ega xadiidka Cimraan. Horta xadiidkan marka la eego oo min surari hada shahri la yidhaahdo, wuxuu daahira mucaaradaya axaadiistii odhanaysay Shacbaan aakhirkeeda soonka diidaysa, ama hadduu kala barhmoo soonka diidaysa, ninkii caado lahaa mooye, oo nabigu odhanayay Ramadaan ha u gogol dhigina, soon ha kala hormarina, horbaxyada joojiya, ha horgoosanina, ka daaya hawshaas Ramadaan, allahuma inaad caado soo lahayd mooyeen ama qado uu kugu qabto mooyeen. Haddana waxaa muuqata inuu nabigu amrayo amra istixbaab bisha Shacbaan dabayaaqadeeda in la soomo. Saxaabigu yidhi ma soominna, wuxuu ku yidhi Ramadaan markaad dhammayso laba maalmood soo soon, oo sunnadii lagama tage, wanaagga lagama tage. Marka maxaa lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinaya, waxaa loo jeedaa Waxaa la diidan yahay ninkaan caado u lahaan jirin inuu bilaha dabayaaqadooda soomo ayaa la diidan yahay inuu soom kala hormaro Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayn. Laakiin ninkii bil walba dabayaaqa ka soomi jiray, Shacbaan dabayaaqadana wuu soomaya, asagoo ila caada u tahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimi وqutaybaة bnu Saciidi jamiica can Xamaad ibna Zayd buu ujeeda. Qaala Yaxya: akhbarna Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan. Marka wadaadkii Mahdi bnu Maymuun baa la mutaabacaynaya. Can Khaylaan ibnu Jariir alasdi can Cabdillahi bni Macbad الزماني can Abi Qataada Alxaarith bn Rabciy radi allahu tacala canh. Rajulu ata الnabiya, rajulun ata الnabiya. Alsha'nu walamru, arrinku wuxuu ahaa rajulun baa aatana nabiga u yimid, nin baa nabiga u yimid, nin reemiin uu ahaa. Riwaayada Ibn Xibbaan baa cadaysa ana acraabiyan jaa ila الnabiy. Tii Cabdirazaaq baana ka dheeraydo, jaa acraabiy ila الnabi sal ly slam yas'aluhu kayfa siyaamuka. Nin reemiya nabiga soo dul istaagay, nabi allow, saad u soonta ka warbixi buu, soonkaada sunnada ah ka sheekee. Hawsha nabiga waa ka cadhooday. Fa acrada canhu, nabigaa ka jeestay. Wa kaana ida su'ila cama yakrahuhu curifa dalika fii wajhi fasakata alcarabiyu xata dahaba alghadabu can rasuuli lah. Waa riwaayad Cabdirazaq fi musanafihi. Nabigu markuu shay dhibsado wejigiisa laga garan jiray. Marka saxaabadu waa ka aamusan jireen, laakiin remiyigu ayagu inayn aamusin baa laga yaabaa ninkan, laakiin markuu nabigu cadhooday wuu aamusay. Kadibna markay nabigu cadhada ka degtay, Cumar baa su'aal fiican oo su'aal faqiih weydiiyey, midda dhuunka gelintii remiyiga aan ahayn. Rajulun, asha'nu walamru waxaa weeye rajulun baa aatana nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa tasuumu? Seed u soontaa? Soonkaada sunnadaa ka warran buuri. Faqadiba rasuulullah. Su'aasha noocaasa, nabi allow, seen u soonnaa baa laga yaa fiicnayd. Haddaan muslimiin nahay, soonkee noo fadli badan? Qaabkeen u soonnaa? Maxaad jeceshahay? Wax annaga na khuseeya ka hadal, nabiga ha faranin. Oo nabiga inaad su'aal qaabkaa ugu taagto waxaa ku jira khatar diineed, oo waxaa iman karta inuu nabigu intuu kuu sheego qaabku u soomo aad yaraha quursato. Dad quursatana gaalnimaa meesha ka soo boodi karta, waa halis. Waxaa dhici karta inaad u aragto qaabku nabigu u soomay laga fadli badan yahay oo aad khatar gashay, sida khawaarijtii ay ku gaaloobeen. Marka waa kuma fiicnaba. Waxaa la rabaa inaad ku gaabsato wax adag dantaada. Nabi allow, seen u soonnaa? Soonkee fadli badan? Soonku sunnada noo tilmaan. Faqadaba rasuulullah, rasuulka baa ka cadhooday su'aashiisii. Falamaa ra'aa Cumaru ghadabah, Cumar markuu arkay nin caqli badan baa nabiga cadhadiisii, qaala wuxuu: radiina billaahi rabba وبالإسلام diina وبمحمد nabiya, nacuudu billahi min ghadab illaah وغadabi rasuulihi. Sidaasuu Sayidina Cumar yidhi: radiina billaahi rabban, rabbinimo allaan ku qanacnay, وبالإسlaami diinan, diinna islaamkaan ku qanacnay, وبmuxamadin nebiyan, nabinimana Nabi Maxamed baan u doorannoon ku qanacnay. Nacuudu billah, allah waxaan ka magan gallay, min ghadab illaahi, cadhadiisaan ka magan gallay, Ilaahay cadhadiisaan alla ka magan gallay, wa ghadabi rasuulihi, iyo nabiga cadhadiisaan Ilahay ka magan galayna. Alla waxaanu kaa magan gallay adiga cadhadaada iyo addoonkaada rasuulka ah ee Muxameda ee xabiibkaada cadhadiisaan kaa magan gallay. Fajacala Cumaru, Cumar wuxuu guda galay, yuradidu, inuu ku celcelinhayo oo rakaadinayo hadalkalaama, hadalkan, xataa sakana, ilaa uu degay, ghadabuhu, nabiga cadhadiisa ay degtay. Hadalkaas buu nabigu ka dareemay habbooni darro. Habbooni darrada nabi Cumar baa ka raaligay. Nabi allow, akhyaare waxayn foofsanin baa u soo xaroodee, sabeen baa kugu xidhan buu leh, raalli ahow nabi ow. Waa arrin diiniyadoo khatar ku keenaysa adduunyo. Nabiga haddii la weydiiyo ama dhib kasta loogu geysto, nabigu waa iska qoslaa, laakiin meeshaan khatar baa ku jirta, hog baa ku jira, ninkii aan ka fiirsan uu ku dhacahayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, su'aal wanaaggiisa eeg: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa biman yasuumu dahra kullah? Xaalkiisa ka waran ninka sanadkao dhanba soon sunna iska wada? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa saama walaa aftara. Ninkaa mana soomin mana afurin, ninka waa khasaare wey. Laa saama walaa aftara. Yani wuxuu yidhi hebelo waa wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, haddii lagu dili jirayna anigu ku dili maayo. Ninba mogta ul iyo baqdhabid wax ku qaatee.
War haddii un lugta inti lagugu dhago lagu madheerayn jiray, anugu madheerayn, laakiin haddii wax lagu sheegi jiray, wax kuu sheegay, nabigu muxuu samayn lahaa hadduu idin yidhi laa saama walaa aftara? War ninkii soomudahri daba istaaga mana soomin hee mana afurin, waa maxay? Gaajana way dishay, ajirna meelin wey. Laa saama ajirnama qorin wey, walaa aftara ma baahi tiranin, lahankii oonkiis kama reebin wey, asagaa isdilay. Yani ariiqada shareecada waa taas. Aw amase qaala, nabigu wuxuu yidhi lam yasum walam yuftir, lam yusum, lam yasum, cafwan, lam yasum sharcan walam yuftir xisan. Waa saas, sharci ahaan ma soomin, xisina uma afurin, hadda waa isaga isdilahaya. Marka soon luqa wuu la yimid wey, soon luqa wuu la yimid. Qaala wuxuu nabi allow taa garanaya, kayfa man yasuumu yowmayni wa yuftiru yowma? Nabi allow ka warran ninkii laba maalmood sooma, maalina afura, maalina afura. Qaala nabi wuxuu uhi wayutiiqu dalika axad? Hawshaa ma axad awoodi karaa jiro bulshada ummadda ka mid ah? Ambiyuun baa awoodi karta, ambiyaduna hawshaa mari mahayaanoo ummadday ku adkaani, ila ummaddu waa ambiyadu waa lagu dayanayaa. Wayutiiqu dalika axad? Ma axad baa awoodi kara laba maalmoodoo soon ah iyo maalin afur ah? Sanadkii waxaad ka soomaysaa 8 bilood, waxaadna ka afuraysaa 4 bilood. Soo sanadka 12 bilood maaha? Ayib. Qaala wuxuu nabi allow kayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowma? Ninkii maalin la soom maalin afura ka waran? Qaala daaka sawmu Daawuuda, midka waa soonka nabiyllaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Qaala kayfa man, waxaan xalay soo marray inuu ahaa acbad annaas, riwaayada marayseen. Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ahaa calayhi salaatu wassalaam acbad annaas, dadka axadka u cibaada badan buu ahaa. Siiqada afcalu tafdiilka ku jirta waxaa loo jeedaa zamankiisii iyo qarniguu noolaa. Nabiyullaahi Daawuud qarniguu noolaa baa loo jeedaa, laakiin riwaayaadku ma soo guurinin axad Nabi Maxamed ka cibaada badan calayhi salaatu wasalaam. Marka culummadu sidaasay u badan yihiin, acbad annaas ay fii casrihi wa zamaanihi wa qarnihi wa fii ummatihi baa loo jeedaa. Nabi allow ka warran baa la yidhi man yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Tuu nabigu u sii bogo waata ninkii maalinna sooma, laba maalmoodna nasta, oo sanadkii ulu ka sooma, ulu ee uluaanna afur, nabi allow ka warran. Qaala wuxuu nabigu wudidtu waxaan jeclaan lahaa annii anugu tuwiqtu daalika, arrinka in lay karansiiyoon karoon awoodo. Muxuu u jeedaa? Nabigu waa awooday, bisha Ramadaan oo dhan buu isku bixin karaa suxuur la'aan iyo afur la'aan, laakiin wuu ka tegey. Rabbi baa i quudiyo oo i waraabiya, idinkoo kale mi innii lastu ka hay'atikum, innii lastu milakum. Laakiin waddada aad qaadayso in lagugu dayda aad u qaadayso iyo taad u qaaday inaad keligaa marto way kala duwan tahay. Hadda markay dad kula socdaan, duqay kula socdaan, carruur kula socoto, waddo toobiya oo waasaca oon xanaf xanan lahayn, oon filgin lahayn, oon kurtun iyo wax taagan lahayn baad mari. Haddaad keligaa tahayna shalaqowtiyo qowiyaad ka dhacdaa rabto, halkanaad iska jeexi, bartaasaad ka bixi. Way kala duwan tahay. Nabigu wuu kala qaaday salaadaad ummadda tujinaysa iyo midaad adigu tukanayso. War ummaddaad tujinaysaan gaabiya oo ka u daciifsan ku dayda oo ummadda xaaladdeeda la socda. Markaad keligaa tukan falyutawil maa shaa. Hadaad doonto Baqariya, Alcimraan, Nisay isku qaba, lixda libax akhri aday kuu taallaa. Lixda libax waa taqaana soo ma? Ayib, asabca tiwaal. Wudidtu waxaan jeclaan lahaa annii tuwiqtu dalika maca ummatii wey, aniga ummaday inaan isla awoodno hawshaa oon la iman karro baan jeclaan lahaa. Uma qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, laanno tafsiirka nusuus mararka qaarkood waxaa lagu fasir nusuusta guud, nusuusta guud macno laga fahmay baa lagu qaydaa ama lagu fasira nusuusta qaarkood. Ayib, awooddii nabigu u lahaa cibaadada iyo wuxuu rabbigeliyey fi siyaam baa ku tusaya nabigu inuu jeedo ummadda. 7 beri, dhowr iyo toban beri, 20 beri bay bacdu saxaaba waslin jireen wisaal. Cabdullahi bn Zubayr baa laga hayaa dhowr iyo toban beri, bil inuu xataa ku dhowey, marka dambena uu subag ku afuri jiray iyo saliid inuu cabo. Aad awood badan buu ahaa. Uma qaala rasul sal ly slam ثلاث من كل شهر، ثلاث من كل شهر.
Bil walba saddexa laga soomo. Wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaankina ha la soomo. Idan Ramadaankana soonka ku xigana soon, inta u dhaxaysana 11-ka bilood bil walba 3 maalmood ka soom. Fa haada siyaamu dahri kullihi, midkaasa ah sanadka oo dhanoo la soomo. Siyaamu yowma Carafa soo ma aha. Axtasibu soonka maalinka Carafo. Maalinka Carafo waa taqaanaan, maalinka sagaalaad ee bisha aad u taqaanaan Carafo ama Dilxijo la yidhaahdo, waa bisha u dambaysa sanadka muslimiinta. Sanadka muslimiinta bishaasa ugu dambaysa. Axtasibu waxaan ajir gurubsanaya cala Allah, ilahay ajir ka rajaynaya, an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah. Soonka yowmu Carafa maxaad ku doonaysaa, nabi Allow? Siyaamu yowmi Carafa maxaad ku doonaysaa? Axtasibu cala Allah, ilahay waxaan ajir kaga dalbahayaa in soonkaa igaga abaalmariyo an yukafira, inuu dhaafo, asanata alatii qablah, dunuubtii sakaa'irta ee sanadka Carafa ka horreeya dhacday, laba sanadka dabayaaqadiisii, waa bishii sanadka u dambeysay, wixii ka horreeyey 11-kii bilood ee ka horreysay, wixii dembi ee sakiireen sameeyey Rabbi inuu ku dhaafo. Wasanata alatii bacda, iyo sanadka ka dambeeyaba. Yowmu Carafa maalin culus weeye. Sanad kaa horreeyey iyo sanad soo socda dunuubta aad samaynaysee sakaa'irtaee yaryar baa lagu dhaafaya oo lagu tirtiraya. Kabaa'irtu towbo goonay u baahan tahay biijmaaci ahli alqibla. Amaa sakaa'irtu, dembigu markuu sakiiro yahay ha u qaadanina inaan toobad la iska rabin. Hadda hor baynu soo marray, dembigu wa in kaana sagiiran in laga toobadkeeno waa waajib, waa fardu cayn biijmaaci ahli alqibla, weliba cala alfawr, si deg dega looga toobad keeno. Laakiin min fadli illaahi wa raxmatihi waxaa ka mid a qaabab waxyaabaha lagu dhaafo inaad la timaado cibaado fadli badan, khayr badan, soon oo kale, salaadoo kale, weysoo kale. Sakaa'irtu intaan bay kaga duwan tahay dunuubta kale. Sakaa'irtu iyadoon laga toobad keenin ayaa Rabbi cafiya oo ku cafiyaa camal saalixood la timid, laakiin kabaa'irtu towbay rabtaa gooni ah. Wa siyaamu yowmi Caashuuraa, riwaayada xadiidku weli waxaa ka mid ah xadiidkii Axmed, siyaamu yowmi Carafa kafaaratu sanatayn, kafaaratu sanatayn, sanatan maadiya wa sanatan mustaqbila. Laba sana yaa lagu dambi dhaafa, sana ka horreeya, mid ka dambeeya. Wa siyaamu yowmi Caashuura, soomka maalinka Caashuuraana waa maalinka 10aad ama sagaalaad ee bisha Zako ama Muxaram ee sanadka islaamku ka bilowda. Almuhim, Caashuuraa iyo Carafo 2 bilood isku xigtay ku jiraan. Carafana bisha 12aad bay ku jirtaa, Caashuurana maxay ku jirtaa? Bisha koobaad ee sanadka muslimiinta. Axtasibu wa siyaamu yowmi Caashuura, Caashuura soonkeedana axtasibu cala Allah, ay cinda Allah, Allah agtiisa waxaan kaga ajir doonayaa ama kaga ajir dalbahayaa an yukafira asanata alatii qablah, inuu dhaafo oo Rabbi ku tirtiro dunuubtii ka horraysay sanadkii hore dhacday, sana almaadiya, sanadkii dhammaaday ee Carafo ku fadhiisatay wey. Waxay Carafa ka tagtay baa isaguna baabiinaya. Waa dad isku darto Caashuura iyo Carafa. Haddii cafwan aad mid ku gaabsato wey. Haddii laakiin Carafana aad soo soontay, Caashuurna aad soonto, Caashuura waxay isu bedelaysaa rafcu darajaat bay noqonaysaa. Waa rafcun lidarajaat, midna waa kafaaro, lianna kafaare iyo rafci bay kala noqonayaan. Markaa iyada ah adilada sunnadana tilmaamaysa, ruuxii aan dembi lahayn meeshii loo dembi dhaafi lahaa waxaa loogu bedelayaa darajaat baa loogu bedelaya. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري ومحمد بشار بندار شيخ الجماعة، شيخا الجماعة عفوا، واللفظ للمثنى قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعبة الحجاج عن غيلان بن جرير. Marka wuxuu rabaa riwaayada hore maxay ahayd? Riwaayadu Xamaad ibnu Zayd can Khaylaan, tanna waa Shucba can Khaylaan. Samic Cabdillaahi bni Macbad Azimari buu maqlay can Abi Qataada Alansaari Alxaaris bn Rabciyin ana rasul sal ly slam su'ila can sawmihi baa nabiga la weydiiyey, nabiga soomkiisaa la weydiiyey oo nin remiyaa weydiiyey. Faqadiba rasul rasuulka ilahi baa cadhooday. Faqaala Cumar wuxuu yihi: radina billahi rabban wbilislaami diina wbimuxamadin rasuula wabibaycatina baycatan. Riwaayadan dambe ee Shucba ziyaada ay wadataa, radina billahi rabban, rabbinimo Allahna ku qanacnay oo alla kale iyo rabbi kale ma lihin, Rabbi haddii la sheegan, ilaahnimadii baa soo gelayso ku jirta. Ilaah alla la caabudo oo laisu dhiibo oo maamulka loo daayo, Allaan ku qanacnay haddaan muslimiinnahay. Wa bilislaami diinan, diin la qaato oo lagu dhaqmanayo islaamkaanu ku qanacnay. Wa bimuxamedin rasuula, rasuulnimada Nebi Maxamed baan u ogolloon ku raacnay. Wa bibaycatina, baycadii nabiga aan la galnay, axdig iyo ballanka subanaan la galnay, waxaan oogu qanacnay baycatan inay tahay mardiyatan cinda Allah, ballan iyo cahdi Ilaahay agtiisa raalli laga yahay oo qiimo badan inay tahay baan aaminsannahay. Shalaytii qooma kama joogno wey. Ballankii nabiga aan la gallay maalmo badan iyo goobo badan baanu aminkan aaminsannahay oon ku qanacsannahay. Nabi Allo, waxaa cadhoonin weeye, hawshaas maanan jabinin. Nin reemiya hadduu xooguhu hadalka adkeeyeyna lama qabno wey, lama qabno. Niman jamaaco wada fadhiya hadduu nin kugu gafo oo inta kale cumaadda ku saaraan, waad iska qosi, soo ma? Hadduu nin xooguhu kugu qamaamo oo kugu adkeeyey, inta kalena ay kugu saban xidhaan oo tusbax qoorta lagu geliyo ama cumaad madax lagaa ama koofid lagu geliyo, waxaa weeye hawsha waad iska qancaysa. Ayib, marka Sayidina Cumar nabiga aad u yaqaanaa, marka siyaasad fiican buu isticmaal, nabigu dejiyey. Qaala fasu'ila nabigu, marka waxaa la weydiiyey can siyaami dahri, wasaa'ilu Cumar, riwaayada hore yaa soo caddaysay. Faqaala nabi wuxuu laa saama walaa aftara, ama wuxuu yidhi maa saama, mana soomin, walaa aftara, mana afurin. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga fasu'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmayni wa iftaari yowmin, laba maalmood in la soomo maalina la afuraa la weydiiyey. Qaala wuxuu waman yutiiqu dalik, yaa awoodi kara, way fiican tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi saxaabigii wasu'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmin wa iftaari yowmayni baa la weydiiyey. Idan xadiidkan marka waxaa weeye sawmu dahri meeshuu dhig waa aragtaan xadiidka Abu Qataada, sawmu dahr axaadiista horeed soo marayseen xalay iyo kuwii ka horreeyey ayuu la mid yahay. Xalay ragan hafay baan idinku daraya, raggii diidanaa siyaamu yowmu dahr, siyaamu dahri inuu xaaraan yahay qabay. Saxaabaan soo sheegay, taabiciin baanu sheegnay, jamaaca min asalaf oo kale aan sheegnay. Saxaabadan xalay hiloobay waxaa ka mid a Abu Dar baa isna qabay inuusan asaxaynin. Waxaa qabay Salmaan Al-Faarisi oo asaguna diidanaa. Cabdullahi ibnu Shadaad ayaa asaguna qabay inuusan asaxaynin. Xagga taabiciinta Masruuq ibn Cabdiraxmaan Alajdac baa qabay. Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaari, faqiihu ahli lmadiina, asaguna qabay. Alansaari aad garanaysaan, Cabdullahi ibn Abi Leyla, cafwan, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Masruuq, Cabdullahi ibn Shadaad, Abu Dhar, Salmaan Al-Faarisi, shantaa saddex saxaabi iyo laba taabici ragga hore ku dara ee fara badnaa ee xale. Marka warkii Ibni Xasam war sahlan ma aha, naskuna waa ku cad yahay. Wa su'ila can sawmi yowmin wa iftaari yowmin baa la weydiiyey nabigu, waxaa la weydiiyey maalin soonkii iyo laba maalmood in la afuraa la weydiiyey. Qaala wuxuu layta ana Allaha qawaana lidalik. Waa ka riwaayadii horaan aan soo sheegnay maxay ahayd? Wadidtu annii tuwiqtu dalika, in ummadda loo jeeday kuwa caddaynaysa. Muxuu nabigu layta alla haddii ana Allaha alla subxaanahu wa taala qawaana lidalik, arrinkaa uuna karsiin lahaa haddaan muslimiin nahay way ficnaan lahayd wey. Riwaayadan dambaa tii hore caddaynaysa wuxuu nabigu uga jeeday. Qaala wuxuu uhi wasu'ila can sawmi yowmi waiftaari yowm baa nabiga la weydiiyey. Qaala daaka sawmu akhi Daawuuda. Daaka kaasi waxaa weeye sawmu akhi Daawuuda, walaalkii Daawuud soomkiisi weeye. Nabiyullahi Daawuud waa nabiga walaalkii weeye xagga islaamka iyo diinta iyo nubuwada iyo risaalada. Idan marka walaal walaal saasuu odhanayaan, waalid oguma aadano. Qaala nabigu wuxuu yidhi wasu'ila can sawmi yowm alithniin. Nabiga cafwan, wuxuu yidhi Abu Qataada, nabigu waxaa la weydiiyey, su'aalaha waxaa iskale oo saa'ilku waa Cumar, su'aasha u horreysay ninka remiga ah mooye. Wasu'ila can sawmi yowm alithniin baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu daaka yowmun weeye, soomka maalinka Isniinta wuu fiican yahay, waa yowmun wulidtu fiihi, lay dhalay, maalinka anu aan dhashay weeyo, waan soomayaa shukran lirabbi. Wa yowma maalin wey bucithtu la isaaro diinka lala soo nabi layga dhigay, aw unzila calaya fiihi laygu dejiyey waxyiga. Riwaaya xadiidku uu leeyahay khaarija saxiixayn. Wa yowmun amuutu fiihi weeye, waa maalinkaan dhiman doona dhimanayo. Riwaayada marka ziyaadadaas wadaaddaa daciifiya. Qaala wuxuu yidhi faqaala saa'ilku nabigu wuxuu yidhi sawmu ثلاثة min kulli shahrin wa Ramadaana ilaa Ramadaan sawmu dahr. 3 maalmoodoo bil kasta laga soomo, Ramadaan Ramadaanka lagu xidho lala soomo, waa sawmu dahri, sanadkao dhan la soomay wey.
Wa su'ila can sawmi yowmi Carafa, nabiga la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya ay walmustaqbila, waa loo jeeda. Wuxuu dhaafaa, takfiirku waa in sayi'aadkii lagaa qariyo, cafiguna waa in la tirtiro. Waa laba kala baab. Qur-aanka marna yukafir iyo nukafir baad ku arkaysaa, marna kafaarad axaadiista ku arkaysaa, marna cafi iyo khufraan baad ku arkaysaa. Cafigu waa in shayga la baabi'iyo wey. Takfiirkuna asagoon la baabi'inin inaan lagugu ceebin la asturo wey, lagaaba qariyaba, meeshuu doona ha ku yaalo, hadduu buuggaa iskaga yaalo, waxba lagaa weydiin maayo, lagugu dhaleecayn maayo, arki maysid, malaa'ig loo geyn maayo. Intuba waxaa fufuuqsaday khufraan. Khufraan muxuu wataa asagu? Makfiradu maxay wadataa? In la tirtiro, la qariyo, lagaa asturo. Saa darteed nabigu ikfir liidaa ku badan hadalkiisa, meesha cafgu uu ku yar yahay, khufraankaa heer sarreeya. Ilaahayna iyadoo inoogu yeedhaa inta badan. Marka labadaasay kale yihiin. Yukafiru wuxuu asturaa oo qariyaa السنة الماضية، أي ذنوب السنة الماضية، sanadkii tegey dunuubtii sakaa'irta ahaa iyo walbaaqiyata soo socotee dambe. Wa su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Caashuura, fadliga ku jira soomka maalinka Caashuura. Qaala yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore dunuubtiisi baa lagu tirtiraa. Waxaynu soo maray xadiidka Ibni Cabbaas 1132 ka fiiriya baynu soo marray, asagoo odhanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bil gooni ah fadli ay leedahay u soomaya ma arag aan Ramadaan ka ahay. Sidoo kale nabiga ma arag buu Nebi Maxamed oo maalin gooni ah fadli asagoo ka raadinaya soomaya oon ka ahayn Caashuura. Somayna soo marin? Hadda soo saara 1132, igu dul akhriye. Muxuu yidhi Ibnu Cabbaas? Yowma Caashuura maalin saalma. Ibnu Cabbaasna wuxuu tabargalay, wuxuu tabargalo nin nagafa noqdo, wax wariyo oo caqli lahoo wax qaban kara fii aakhiri xayaati Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Mata mise maaha aakhir xadiidka?
ما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوما يطلب فضله على الأيام إلا هذا اليوم.
Yowma Caashuura, xasbuk, intaasaan rabaa. Caashuura ma aha fadligiisa waxa sheegay keliya ma aha xadiidkan. Xadiidkan Ibn Cabaas baa ka qiimo badan. Muxuu kaga qiimo badan yahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maalin gooni ah oo sanadka ka mida beegsanaya, asagoo raadinaya maalinka ajirkiisa iyo fadligiisa, oon Caashuura ka ahayn ma arag buuri. Taa macnaheed marka waa maxay? Caashuura cinda Ibni Cabaas way ka fadli badan tahay Carafo, way ka fadli badan tahay. Saasoo asagu muur ku arkaa. Maxaa yeelay inta badan waxaa laga yaabaa nabiga Carafa ku aado asagoo xaaji ah ama safar ku jira ama jihaad ku jira. Muslim wuxuu yidhi: wa fi hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku jira min riwaayati Shucba, waxaa ku jira qaala inuu Shucba yidhi: wa su'ila can sawmi yowmi alithniin baa nabiga la weydiiyey, walkhamiis baa la fasakatna, waanu ka aamusnay, can dikri alkhamiisi baanu ka aamusnay, lamaa naraahu, xiina naraahu, markaanu ogaanay amaan u aragnay wahman, inuu khata yahay bacd ruwaat. Muslim warkiisu caddaysanaya. Nabigaa la weydiiyey soomka Isniinta iyo Khamiista, markaasuu yidhi: waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii nabinimada laysoo waxyiga lagu soo dejiyey inuu yidhi oo saa iskugu qabtay waa waham buur laan. Maxaa yeelay hawsha waxay khaas ku tahay Isniinta, Khamiis shuqulkuma laha. Dikru lkhamiisi, in khamiista la sheego markuu nabigu ka hadlaya asbaabtu u soomay oo nabiga dhalashadiisii ah, waxyi ku dejintiisii ah, in khamiis lagu laro inay khata tahay buu Muslim u arka, waana siduu sheegay. Saa darteed wuxuu yidhi Kitaabu ljaamic saxiix laguma sheegi karo warka asaga. Fasakatna, waanu ka aamusno, maanan sheegin can dikri alkhamiisi maca alithniin lamaa naraahu aw nuraahuna waad akhriyi kartaa. Lamaa naraahu aw nuraahu, labada waa la akhriyaa. Wahman, inuu khalad yahay markaan u aragnay baanu ka aamusnay. Saa darteed lafdi ama riwaayo uu Muslim arka inay khata tahay kuma sheegay kitaabka min hayri tanbiih, min hayri tanbiih. Saa darteed tarjamada Muslim ka akhriya. Kitaabka marka la weydiiyo wuxuu yidhi: kitaabkay kuma qorin kullu maa saxa cindii, xadiid kastoo agtayda ka asaxay maanan ku qorin jaamica, mukhtasar wey min kalaami rasuuliillah. Waxaan meeshan ku qoray buu idhi maa ajmacuu calaa sixatihi. Muslim baa soo guuriyey maa ajmacuu culamaau casrihi, Waxay ku ijmaaceen Ibnu Waara iyo Abu Zurcat Arraazi, Abu Xaatim, tabaqadaas asagoo ku dabaqa yahay. Bukhaari iyo ragga waa dabaqada isagoo ka horreysay, waa shuyuukhdiis. Raggii aniga ila cayniga ahaa waxay isku raaceen inuu sax yahay baan soo saaray. Awalu man naqala alijmaaca calaa sixati saxiixi Muslim waa Muslim. Abu Cali Alxaafid, sheikhu Alxaakim Annaysaabuur, wuxuu soo guuriyey inuusan ogeyn xilligii uu Muslim noolaa nin la aqoona fi fan alxadiid. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi ninkaas Abu Cali Alxaafid warkiisu ma fogo. Ninka asaga mutuunta ka badiyey cilalka Muslim baa kaga fiicnaa, ninka asaga cilalka kaga fiicanna xifdiga mutuunta iyo asaanidu kaga fiicnaa. Muslim nin siduu mutakaamil ah xilligiisu noolaa ma jiro, xaafidku tilmaamaya. Marka hawsha hawl sahlan maaha. Hadda wuxuu diidan yahay khamiis sheegiddeeda huna, wuxuu u arkaa inay khata tahay. Marka kitaabku ma geeyu leeyahay, Saxiixu Muslim hawsha ma geye, waa in lafdigaa laga saaro. Riwaayaadkii ma dhammaanin miya? Xadiidkii Abu Qataada maxaa iga dhiman? Xadaanaahu waxaa noo timi xadiidka kale Cubaydillahi bni Mucaad, xadaanaa abi وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata, xadana Shabaab bn Sawaar Almadaa'ini, waa nin hiqo oo jabal ah xaafida, ila ana fiihi bidcatan, in badanna waa idin soo sheegay. Shabaab bn Sawaar Almadaa'ini, Shabaaba ibnu Sawaar Almadaa'ini waa min shuyuukhi Axmed, ninkii odhan jiray weeye: aliimaanu qowlu wa camalun, faida fusira aw istufsira minhu qaala annutqu bishahaatayni camal. Wayna kaartaynaya. Aliimaanu qowlun wa camal buu odhanaya ka qowli ahli alxadiid. Marka la yidhahdo maxaad camalka ka wadaana, wuxuu leeyahay dhawaaqidda shahaataynka lagu dhawaaqay baa qudhigiisaa camal ah. Haddee warkii murji'adun baad nagu sirtay. وحدث إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا النضر بن شميل المازني اللغوي، كلهم جماعة عبد الله، عفوا، معاذ بن معاذ، شبابه إيو نضر، عن شعب بن حجاج بهذا الإسناد بكتبين. حدثني أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا حبان ابن هلال الباهلي، حدثنا أبان بن يزيد العطار، حدثنا غيلان بن جرير. أبان بهذا الرجل هو متابعين شعبين ninka ka soo horeeyay. في هذا الإسناد bay ku wariyeen غيلان بن جرير، wadaadka garan soo martayna ahaa Cabdullahi بن Macbad الزماني، في هذا الإسناد بمثل حديث شعبة، فذكر wuxuu sheegay wadaadkan أبانا، عفوا، أبان بن يزيد العطار wuxuu sheegay مثل حديث شعبة، غير hase yeeshee أنه ذكر أبان wuxuu sheegay في الحديث الاثنين bas uu sheegay، ولم يذكر الخميس ma sheegin. Marka saasaa fiican buu leeyahay, wahamka waxyaabahan u xukumay riwaayadkana caddayn uu ku leeyahay Muslim. وحدثنا زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن المهدي حدثنا مهدي بن مؤمن عن غيلان عن عبد الله معبد الزماني عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل، waxaa la weydiiyey، can sawmi الاثنين baa la weydiiyey nabiga، faqaala wuxuu: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Asagaan dhashay, isniin baan dhashay, isniin baana waxyiga dejintiisa laygu bilaabay. Waa Ilaahay shukrigii in loola yimaado soonka asaga nabiga lagaga daydo. Xadiidkani Tirmidi markuu warinaya wuxuu yihi fi jaamicihi waa xadiid horta akhrajahu Muslim wa ahlu sunan, akhrajahu Muslim wa ahlu sunan, Ibn Khusaymin Ibn Xibaan waa soo saaraan. Tirmidi wuxuu yihi xadiidu Abi Qataada hada xadiisun xasan, meesha laga raba inuu saxiixiyo muusan u taxsiiniyo. Nasaa'i markuu jamciyo turuqdiisa weliba wa atnaba fi dikri turuqihi wuxuu yidhi: hada ajwadu xadiiثin cindii fi hada albaab. Baabkan soomi Carafa, soomi yaamu Caashuraa, alithniin walkhamiis, howlahan xadiidka ugu saxiixsanee agta aanu haya buu idhi waa xadiidu Abi Qataada aad hadda haysa. Culummaduna sidaasay u badan yihiin, laakiin alimaam Albukhaari lam yukharij hada alxadiid, cilo uu ku sheegay asagu fii taariikhihi alawsati waalkabiir. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: walaa yucrafu samaacu Cabdillahi bni Macbad الزماني can Abi Qataada, walaa yucraf. Intaasuu isagu sheegaa. Ariiqan hadda Muslim uu doortay uu soo celceliyo min ariiqi Khaylaan can Cabdillaahi bni Macbad الزماني can Abi Qataada wa asaxu turuq, waana sida Tirmidi ay mareen, Nasaa'i, Muslimna uu ku tagay wey. Xadiidku marka wuxuu Bukhaari oga gaabsaday waa hal qodob: xadiid sheegay Caashuraa fadligeeda oon asaga ahayn lama hayo.
Caashuura fadligeeda in sanadkii ka horreeyay dembigii lagu dhaafahayo xadiidkan keliya loo hayaa. Inuu nabigu soomi jiray, filjaahiliya la soomi jiray, fil islaam la soomi jiray, nabigu ilaashan jiray, howlahaasoo dhan waa la hayaa. Laakiin yukafiru sanata alatii qablahu waxaa lagu sheegay keliya fi xadiidi Abi Qataada. Walidalika fi jaamici markaan marin wuxuu yihi ma ogin walaa naclamu fii shayin min alriwaayaati oo sheegay yowma Caashuuraa in lagu dhaafahayo dunuubu sanatin maadiya ila maa warada fi xadiidi Abi Qataada. Iyadoo sidaa tahay, xadiidkani waa xadiid saxiixa sida raajixa ah, wax caalima oo daciifiyey ma jiro. Alimaam Axmed bin Xambal yaa wuxuu yidhi maratan waa mawquuf, marra wuxuu yidhi qad ruwiya min alaaati awjihin can nabi sal ly slam, wuu xoojiyey marka dambe. Daaraqudni ciilka qaabka laiskugu khilaafay buu sheegay, waana ka tegey. Calaa ayati xaal, Cuqayli wuxuu yidhi xadiidkan duruq buu leeyahay, waana axaadiisu haabitatu alasaniid. Si ariiqan uu doortay baana u qiimo badan duruqda Muslim, waana xadiid saxiixa, wax cilaana ma qabo. Kow, raawigiisu waa nin iqa ah. Ixtimaalu liqa walmucaasarna meeshay taallaa Muslim, maxaa yeele Abu Qataada wuu cimriyey oo 100 buu ku dhowaaday, inuu sanadkii 100aad u dhinto ku dhowaaday. Wadaadkan laftikiisa buu soo dhowaadayo, waxaa weeye aad bay iskugu dhow yihiinoo niman kulmi kara oo is arki kara weeye, laakiin nina waa reer Madiina, nina waa reer Basro, intaasaa dhib ka jira. Raawigan Cabdullaahi ibnu Macbad Azimani lam yuusaf bitadliisin walaa irsaal. Ixtimaalu liqa maca almucaasara iyo hiqat raawi wa dabtuhu wa cadluhu iyo cadamu wasfihi bitadliis walirsaal. Intaa waxaa dheer, 11 xaafid baa ka wari ka qaata xadiidka ninka leedaa Cabdullahi bn Macbad oon iskhilaafin hawshaa sheegiddeeda. Saddexaad, xadiidku waa fi fadaa'il acmaal. Afraad, ixtaja bihi Axmed wa Isxaaq. Tirmidi baa soo goori ixtaja bihi Axmedu wa Isxaaq xadiidkan. Intaa waxaa dheer, nin kaloo xaafida mutaabiceeye lam yanfarid bihi oo la yidhaahdo Xarmal ibnu Yaas Ashaybaani can Abi Qataada can Rasuuli illah. Marka xadiidku inuu sugan yahay ayaa raajixa. Asaga xataa mutaabacaad kale jira, Abulkhaliil baa mutaabaceeya, Cabdullahi bn Abi Qataada mutaabace, laakiin ta u xoog badan waa mutaabacatu Xarmal ibn Yaas Ashaybaani li Cabdullahi bni Macbad Azimani. Marka laakiin Bukhaari wuxuu oga taga, asagu wuxuu shardiyaa imkaanu liqaa iyo mucaasara kuma kaaftoomo, wuxuu rabaa hubuutu alliqaa'i walow maratan waaxidatan bayna ashaykhi waraawi canhu buu shardinaya. Isagu hawshaasu tashadudkiisii buu la maray, laakiin xadiidku waa sugan yahay, Muslim saas uu arkaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.